Idin wadnaa mawduuc aad iyo aad cajiib u ah oo magaciisa yahay daanyeerkii zinaystay oo la dhagaxeeyey.
Daanyeeradii dheh, daanyeeradii.
Daanyeeradii waa dumar waay. Daanyeeradii zinaysatay
Always naagaha le waa moogida wixii xun baxaa waa la hela
Daanyeeradii zinaysatay oo dhagax lagu dilay.
Dhagax lagu dilay.
Taasoo laga keenay in qofkii zinaystaa dhagax lagu dilo muslimka keenay.
In qofkii sinaysto dhagax lagu
Taasaanu macnaha u gudageli doonaa.
Qisadani waa qiso naxdin leh, waa qiso yaab leh. Hadda weligaa waa maqli jirteen qofkii sinaystay dhagaxa lagu dilaya. Horta waxaan la yaaba Shiino, mar walba wax la sinaystay laga sheekeynayo waa gabar uun. Nin lasoo qabto oo dhagax lagu dilaayo ma arkaysid. 99% waa qof dumar keligeed ma iska sinaysataa is leedahay. Sinada sooma ahayn nin naag isku tegay ayagoo isqabin, ya?
Aad iyo aad. Shaaniya mar walba sine ay dhacdo oo waxaa la yidhahdaa haddana afar qof oo markhaati ah waa inay joogtaa ayagoo arkayay in maarata labada xubnood isgaleen.
Laba xubin isgaleen, mana la arkin.
Mana la arkin, haddana qofkii waxaa arkay iyadoo la dhagaxaynayo. Meesha waxaa ka muuqata waxa waaye waa xumaan iyo waxaa ka muuqata iyo Cadaalad darro iyo waxaa ka muuqata dil uun in maarata la banaysanayo.
Dhagax lagu dilay. Cadaalad darro.
Marka sharciyada Ilaah waa sharciyada Ilaah, Ilaah iyo bini aadamkiisana sharciyo wanaagsan ayaa u yaala. Dadkuna waa inay Ilaah ku ixtiraamaan sharciyadaas uu soo dejiyey, laakiin bini aadan kale inuu sharcigii fuliyo waa ayaan darro. Bini aadan kale sharciga inuu fuliyo waxay keenaysaa in dhibaatooyin badan ay yimaadaan. Taasna waxay keenaysaa in maaragtay qaladaad laga galo group ka mid ah bulshada sida dumarka oo kale. Marka arrin aan aad uga xunnahay waaye.
Waa wax aad looga xumaado oo hadda dumarkii la dilayay. Hadda maanta yaabka aan idiin hayno Soomaaliya waxaa waaye dumarkii la dilayo diinta Islaamka dhagax ha lagu dilo, ninkii naagta sinaystay dhagax ha lagu dilo, siiba naagaha le lagu dilaayo.
Intee ka imaatay sheekadaas?
Waa Sheekada intay ka imaatay waa lasoo ogaaday, waxay ka imaatay daanyeer. Sheekada si fiican u dhegeystay ah. Sheekada waxay ka imaatay daanyeer. Waxaan la yaabanaa dadka Muslimka goormay barteen luuqadda daanyeerka.
Waaba yaab.
Ya?
Fiiri xadiiskan idin akhrinaynaa.
Akhri.
Kadibna idinka go'aanka gaara oo fiiriya meesha salka uu ku leeyahay in macnaha dadka muslimka ah ama muslimiinta ah ee dhagax lagu dilaayo xaggee kasoo jeedaa oo asal ahaan inta laga keena. Wax walba salay leeyihiin, wax walba raadraacay leeyihiin, wax walba meelay kasoo bilowdaan ay leeyihiin.
Waa run.
Marka Islaamka maxay kaga imaatay? Xadiiskan akrinaa, waxaan akhrinayaa Saxiix Bukhaari 3849, buugga 63aad, xadiidka 74. Haddaba meel ku qorta. Waa Saxiix Bukhaari 3849, buugga 63, xadiid 74. Idinkaa keenteen iyo idinkaa soo alifteen iyo sheeko been ah waaye intaysan imaan.
Saxiixayn waaye.
Waa Saxiix Bukhaari.
Saxiixayn, saxiix marka la waxaa la dhahaa bugaagta saxiixaynka.
Waxay la dhigmaan Qur-aanka u dhigmaan baa leeyahay.
Qur-aankay la mid yihiin.
Waayo hadaladii maxaa nabigu waaye, hadalada nabigana wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa wamaa aataakum arasuula faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu.
Waa inaa Waa inaa aamintaa.
Taasoo dhan waxay sal ku haysaa in hadallada la maqlay oo dhan oo nebiga ka imaaday inay yihiin wax xadiis saxiix ah intooda badan, kadibna in la raaco. Waxaan leeyahay xadiiskii akrinaa marka. Waxaan akrinaa Saxiix Albukhaari 3849, buugga 63, xadiidka 74. Waktigii Islaamka ka hor, waa waktigii Islaamka uusan imaanin ka hor.
Waxaa laga soo wariyey Amiir bin Maymuun, soma horta?
Amiir bin Maymuun waxaa laga soo wariyey oo yiri asana wuxuu kasoo warinaya shaa nebiga kasoo warinaya.
Ha, Islaamka Nebiga laga soo wariyey.
Hadalka hadda la sheegi doonaa nebiga ayaa yiri, wuxuu leeyahay waktigii Islaamka ka hor oo waktigii jaahiliga ah ayaa waxaan arkay daanyeerad lagu hareereysan yahay oo ay ku hareereysan yihiin daanyeero kale oo tiro badan. Kadibna ay dhagaxaynayaan iyadii. Waa daanyeeradii baa la dhagaxaynaya, daanyeero kaloo badanaa ku hareereysan dhagax way dhagaxaynayaan.
Haye, sababta?
Sababtoo ah waxay gashay zino, waxay gashay zino.
Isku tag.
Isku tag aan xalaal ahayn.
Oo yaa meheriye xalaal?
Taas ku qoran exactly haddaa akhrisan xadiiska.
Isku tag xalaal
Isku tag aan xalaal ahayn ay samaysay, waa zinay samaysay.
Marka ninkan muxuu leeyahay?
Anigana wuu leeyahay, yaa hadlaayana anigana markuu leeyahay waa xadiiska ninka xadiiska waxaa iskale nabiga iskale, anigana waa la dhagaxeeyey.
Waaba la dilayba.
Anna waaba la dilaybo. Anna waa la dhagaxeeyey.
Kow aan Islaamka ka hor waaye marka
Saxiix Bukhaari 3849, buugga 63, xadiidka 74. Bal xadiiskan haddaan akhriyey idinka dul istaagoo fiiriya. Sheekada waxay ka bilaabatay nebiga oo laga soo wariyey oo leeyahay waktigii Islaamka ka hor, waktigii Islaamka ka hor, casri jaahiligii ayaa waxaan soo socday meel, waxaan arkay daanyeerad lagu hareereysan yahay.
Jaahiligii.
Yaa ku hareereysan?
Daanyeero kale.
Kadibna waxaan arkay iyadoo la dhagaxaynayo.
Si fiican u dhegeysta.
Markaasaan ogaaday oo yidhi in ay gashay fal dembiyeedkeeda uu ahaa inay zinaysatay.
Zino.
Iyadoo waxa waaye zina, waxa waaye galmo xaaraam ah ayay samaysay. Galmo xaaraam ah.
Ayay samaysay marka daanyeeradii kala dhagaxaynaya.
Marka Ana waa la dhagaxeeyey, kawaan ka sii dhan.
Anigana waan la dhagaxeeyey.
Marka isaga ma wuxuu yaqaana af daanyeer, luuqadda ku hadlaya inay zinaysato naagta oo daanyarada ayaa u sheegay, because mis af yaqaanaan kow. Hadda teeda kalena yaa nikaaxiyey daanyeerada oo daanyeerkeeda yaa ku nikaaxiyey? Soo xayawaan maaha? Xayawaan maxaa loogu bixiyey? Inayna caqli qabin soo maaha? Ma ayagaa wax guursada nikaax ma yaqaanaan?
Nin leeyihiin Oo isqabeen in kale.
Ma lacag bay bixiyaan? Waxay soo gaaraan Waxay soo gaaraan iska isticmaalaan. Yaa waa xayawaanadan laleeyahay daanyeerada waa in la meheriya, daanyeerka loo meheriya? Ma daanyeerada muslimad baa? Ma luuqadiisuu yaqaanay suu isagan dhagax oo la dilay xayawaan kale, xayawaan daanyeero inta soo baxay hal daanyeeroo dumar ah dilaya, kow ka siinayo? Maxay u dili waaya ninkii la sinaystay?
Daanyeerkii kale ah oo ninkii zinaystay.
Waxba lama dilin meesha, waxaa ka cad xaqdarada.
Xaqdara xataa dumarkii Daanyeeradii xataa waa nimankooda waa madax camal waaye, waaba khatarba, naagahaaba la dhagaxaynaaba, daanyeeradii dumarka aa la dhagaxaynaya.
Daanyeerka. Sax. Marka qisadan horta waxay noo caddaynaysaa islaamka ka hor in islaamka ay ka keeneen, meeshaas ay ka keeneen, because wuxuu leeyahay aniga xitaa waa la dhagaxiyey uu leeyahay, waayo daanyeeradaas sinay gashay waa la dilay. Marka qisada oo ah qofkii sinaystay dhagaxa lagu dilo meeshaasa ka keentay.
Markaas kadib
Ninkii naagna ma aha, waxa waaye Naagada unbaa la dilaya.
Daanyeerada. Daanyeeradii. meeshaasoo fikir ka soo qaatay.
Daanyeeradii naagta eedaa la dilay. Gabadha naagtaa la dilay.
Markuu fikir ka soo qaatay oo muslimka u keenay ayaa la isweydiiyey. Markaasuu waxaa imaatay xadiiska, dhegeysta, Saxiix Muslim 174191, waxay leedahay Ubadax Asamit wuxuu soo wariyey nebiga islaamka asagoo dhahaayo, waxaa laga soo wariyey, wuxuu leeyahay, dadku wuxuu leeyahay, dhegeysta, aniga iga qaata waxbarashada, aniga wax iga barta. Ilaah wuxuu aniga i siiyey macnaha habkii loola dhaqmi lahaa dumarka. Haddii haweeney aanan guursanin, no, haddii haweeney aanan guursanin nin iyo nin aan haweeney guursanin ee isku tagaan, labadaba waa in 1000 ulood lagu dhufto.
Ya, 100 waay.
Waa ya 100 miya? 100 ulood
100 halaad, 100 laash.
100 ulood in lagu dhufto.
Lagu dhufto, ha, sax.
Yeah. Punish macnaha inuu socdo, macnaha sanadan inuu socdo.
Sanad la garaaca maalin 100 100 hal mar waa maleynaye. 100-ka hal sano soconaya.
Markaasuu wuxuu yidhi ha. Markaasuu wuxuu yidhi naagtii haweeneydii soo Guur soo martay, taasi iyada waa inay la dhagaxeeya.
Oo guursatay.
Kuwii aan soo guursanin 100 ulaad ha lagu dhuftaa la dhahay, laakiin tii soo guursato waa naag unbaa laga hadlaya. Haddaa fiirsa xadiiska xataa laftigiisa, naagtii guursatay oo zina gashay waa in la dhagaxeeyo, dhagax in lagu dilo.
Waa in dhagax lagu dilaa.
Marka Waxaan ka wadaa waxay tahay, haddaay waxaan soo aragnay daanyeero isfulfuula oo macnaha dembi kala galay ayaga sida lasoo sheegaayo.
Waa meesha Kasoo jiibiyeen.
Markaas kadib wuxuu leeyahay Aniga wax iga barta.
Kasoo qaateen. Aniga wax iga barta.
Habkan ula dhaqmaa dumarka zinaysta. Kuwii zinaystay oo aan rag soo marin waa in 100 ulaad lagu dhufto, laakiin kuwii zinaystay oo guur soo maray waa in la dhagaxiyo.
Dhagax waa in lagu dilaa. Dhagax in lagu dilaa, waayo waxaan kasoo baranay daanyeer.
Waxaan kasoo baranay daanyeerka.
Daanyeerka.
Waayo aniga waxaan arkay daanyeerad la dhagaxaynaayo, sida awoodeed annana waa la soo dhagaxeeyey. Daanyeeradaas ba hadday saas sameeyeen, annagana waa inaan kuweena dumarkeena zinaysta saa aan ku samayno. Sharcigana kama imaanin Ilaah xaggiisa, ugama imaanin Maxamed. Wuxuu uga imaaday daanyeero inuu soo arkay isaga waqtigii xataa waqtigii islaamka ka hor.
Daanyeero usoo waxyeelay. Ya, caada jaahiliga la dhahaa.
Marka fikirkiyaa dib ugu soo dhacay waagaas, maadaama aan soo maray aniga dumarkii iyo raggii hadda zine ee meeshaan imaatay, waa in naagtii zinaysato la dhagaxeeyo. Haddii ay soo martay guur, haddii ay guur soo marinna waa in maarata 100 ulaad lagu dhufto.
Dhagax lagu dilo. Lagu dhuftaa.
Nimankii aaw marka?
Nimankii naagaha uu leeyahay hadda, laakiin wuxuu leeyahay marka la dilaa hadday sinaysteen, nimankii naagaha sinaystay waa dhagaxa lagu dila, laakiin waa laga reebay minus ninka waaye, because daanyeerka marka la sheegayay looma dhihin daanyeerkii ninka ahana waa la dhagaxiyay, waxaa la daanyeeradii ayaa la dhagaxiyay.
Maya, daanyeeradii ninka ayaa la dhagaxiyay, ha.
Xaggana waxaa leeyahay rag iyo dumarka oo sinaysto waa in la dhagaxyaa la leeyahay labadaba hadday guur soo mareen. Laakiin xadiiska saas uu leeyahay, laakiin markay reality noqoto dumarka bisaa Dhagax lagu dilaa, waayo annaga waxaan aragnay Soomaaliya, maxay ahayd, dhagax gabdhaha le lagu dilaa, waayo xitaa hadda kahor qise waxaa dhacday sanooyinka horeed, gabar 14 jir inta la xooga la kufsaday.
dumarka unbaa la dhagaxeeyaa.
Markay u sheegtay, u tagtay Kismaayo ee qisadaas ka dhacday, YouTube-ka meel walbay ku jirtaa, social mediaha, ay tiri waa la kufsaday, ee sheegtay in lasoo kufsaday, waxaa la iyadii ayaa dhagaxa lagu dilaa la dhahay, iyadii ayaa dhagax lagu dilay. Marka maalin bay ka dhacdaa, mana soo guursanin, because waxaa leeyahay way qiratay. Maba ay soo guursan gabadhaan. Haddii soo guursan lahayd waxay ahaan lahayd.
Marka qisadaas yaab kalaha meeshan ka socoto, meesha laga keenan waxay noqotay daanyeer. Marka annaga ma daanyeer baa idinka muslinow, ma daanyeer baad wax kasoo waxyii kasoo qaadataa?
Meel walba ayama dhow Cumar ay kasoo qaadanaya waxyigii, haddana waxaa lanoo sheegaya waxyigii inuu fikri oo keenay.
Daanyeer baa ku
Waxaa cajiiba shaani, mataqaanaa, sidaa iyadoo ay tahay, dadaa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin haddana dhegeysanaayo, nebiga waxaas ma samaynin, waa lagu been abuuranaya inay dhahayna dhici karto.
Daanyeer.
Xadiiskan aan akrin doono wuxuu caddaynayaa in maaragtay dadkiisii Maxamed ay dhagaxeeyeen, ayagoo dhahayo waxaan aragnay nebiga oo dhagaxaynaayo, annagana waa dhagaxaynay.
Annagana waa dhagaxay noo akhri markaas.
Marka waxaan akrinayaa Saxiix Muslim. Waxaan akrinayna waa saxiixayn, waa Saxiix Muslim oo Saxiix Bukhaari. Saxiix Muslim 17 4212 waxaa ku qoran, Ibnu Cumar waxaa laga soo wariyey inuu yiri nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu dhagax ku dilay haweeney Yuhuud ah. Nin iyo naagba markaan wuu dhagax uu ku dilay uu leeyahay. Labadaba waxay soo mareen, waxay mareen, waxay sameeyeen zino ayay soo galeen, ya macnaha galmo aan xalaal ahayn ayay sameeyeen. Marka taas ogaado, waa jiray waktigii isagaa sameeyey, isagaan amray, waana dhacday. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhahdaan nebiga muuse sameyna, annagana ma sameyna. Nebigu waa uu sameeyey.
Wuu sameeyey.
Waa uu sameeyey. Waxaan rabaa marka dadka nasoo wacay, waa nasoo wici karaysaan waktigan. Waxaan rabaa inaan idin sheegno, annaga waxaan doonaynaa dadku inay nabadgelyo helaan. Haddii wax la xukumaayo, xukunka Ilaah baa loo daayaa. Haddii qofka uu dembi galay, dembigiisa Ilaah baa ka jaasaynaya. Marka annaga waxaan nahay Masiixiyiinaan nahay, waxaan raacnaa qoraalka inoo yaala Injiilka ayaan raacnaa. Ciise Masiix oo ah ereyga Ilaah oo dunida markuu joogay habkuu u dhaqmay markii haweeney loo keenay, sida hadda Maxamed loo keenay oo kale, habkuu u dhaqmay ayaan idin sheegaynaa oo idin aqrin doonaa, taasoo aniga saameyn weyn ku yeelatay inaan aniga laftiga Masiixi aan noqdo. Waa aqrin
Sababta aan ku badbaaday ay ka mid tahay, waa run.
Waa qoraal aad u wanaagsan oo la rabo inaad akhrisaan oo aad garataan, inaad wax barbardhig samayn kartaan. Wax isbarbardhig markaa samaysaana, isbarbardhigaas uu hoggaan fiican idiin noqdo, meel wanaagsan idin geeyo. Laakiin inaad iska daba socotaan, quruun iska socda oo qaladna ku socda, waa wax laga wanaagsan yahay. Ninkan waxaan ku dhiirigelinayaa xadiiska hadda anagana akhrinay, Saxiix Muslim 1696, buugga 29, xadiis 36aad aqriya. Kadibna aqriya Yuxaana cutubkiisa 1 8aad, aayadaha 1 ilaa 11. Markaasaa garan doontaana. Marka anigoo raadinayo jidka saxda ah, sida intiina badan hadda meesha fadhida u raadinaysaan, ayaa waxaan jeclaystay inaan aqriyo kitaabka quduuska ama Bibleka. Markaan rabay inaan aqristo anigoo journey ku jira ama safar ku jira oo macnaha raba inaan ogaado runta waxay tahay, waayo qofna ma garanayo runta ilaa runta Ilaah uu u muujiyo maahane. Qof walba oo Muslim ah oo Soomaali ahna badanaa wuxuu aaminsan yahay inuu ku dhashay islaamnimada, islaamnimadan oo weligeed isaga noolaanayo. Laakiin haddaysan waddo saxa aysan ahayn, waa garan doontaa, waana ka leexan doontaaye. Dhiiranaaw inaad ka leexato. Marka anigoo buugga soo qaatay kitaabka quduuska oo kala furay, waa iska kala furay anoon kala aqoonin, baa waxaan aqriyey sheekadaad Shaani aqrinaysay, Yooxana cutubka 8 ayadaha 1 ilaa 11. Anigoo markaan fiiriyey arkay in sheekada noocan oo kaleeta ah ay ku jirto Muslimka.
Islaamka. Habeen maalin loogula sheekeyn jiray.
Sheekadii kale hadda xadiiskii ay Shaani had akhrinaysa ay tahay iyadana. Tii waa ogaa in gabadhii la dhagaxeeyey. Nabi Maxamed wuxuu sameeyey waa ogeen. Marka waxaan islahaa Ciise Masiixna ilaa ma aqaanay, waxaa la ii sheegay uun inuu nebi ahaa, uu saan ahaa, kan ahaa, muxuu samayn doonaa isagana? Waxaan islahaa isku diin waaye, isku waxa waaye waa Ilaah xaggiisa ka wada imaadeena ama sida iidan ay tahay. Markaan aqriyey sidii Shaani idin sheegtay ee ku dhammaatay oo Ciise Masiix gabadhii uu micnaha uu siiyey nabad, uu siiyey oo uu siiyey farxad, uu siiyey oo nolosheedii u bal fiiri gabadhaas meesha fadhiday oo dhagxaan ay soo urursadeen nimankii la socday oo rabay inay dhagaxeeyaan oo yidhahdeen Muuse sharcigiisa wuxuu dhigaya gabadhan in la dhagaxeeye, adiga maxaa sheegaysaana? Markaasuu wuxuu yidhi sharciga waa saxan yahay, laakiin sharciga waxaa fulin kale oo keliya qofkii aan dambaabin dhagax ugu horey inuu ku dhufto. Dhagaxaanta intaas ka dhigaan ayay wada baxeen. Gabadhii iyadoo meesha fadhida, markay fadhida, ogaada, gabadhaasi nolosheeda waxay ku jirtay gacanta Ciise Masiix. Waxay ku jirtay gacanta Ilaah ayay ku jirtay. Hadduu dhihi lahaa dhagaxeeya, waa la dhagaxayn lahaa, waa la dili lahaa. Haddii uu yiri sida saxda ahna oo cadaaladda ay ku jirtana, sharciga lama jibinaayo, sharciga oofin karana sharciga Ilaahun baa oofin kara, bini aadam ma oofin kara sharciga Ilaah. Markaasay markay dhagax wada dhigaan, gabadhii wuxuu ku yiri, gabadhii aaway kuwa kusoo dhaleeceeyey? Markaase waxay tiri, aniga ma arko midna, way kala tagaan, anna ku dhaleecayn maayo, kuna dhagaxayn maayo, kuna dili maayo, bax oo hadda kadib ha dambaabin.
Ha dambaabin.
Farxadda usoo noqotay gabadhaas.
Nolosheeda dhanaaba la badbaadiyey.
Nolosheedii, farxaddeedii. Markaas wixii ka dambe waxay noqotay xertii Ciise Masiix ayay noqotay.
Amiin.
Nimco aawada ila waa la nimceeyey.
Baa la badbaadiyey.
Markaasa waxaan indhahay ku arkay oo aan dareemay oo aan fahmay in Islaamka uu dil keenay.
In Islaamka naxariis darro ay taalo, in Islaamka mugdi uu yahay, in Islaamka dil uu jecel yahay, waayo nebigooda ayuu sidaas ayagana ay ku dayanayaan. Meeqa gabdhood ayaa hadda Soomaaliya lagu dilay? Soomaaliya nahay annaga oo aan dambaabin, oon qalad aan gelin, oo lagu soo oogay xumaan oo kadibna maarata la dhagaxeeyey.
Waa badan zino,
Haddii ay raaci lahaayeen sharciga Ciise Masiix, waddan nabadeed ayay heli lahaayeen.
Cafisaa la wada heli lahaa.
Marka waxaa ogaataan, walaalahaygow, Ciise Masiix ay waa ka saxan yahay Maxamed, waa ka saxan yahay, waayo waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaah ma qaldamo. Hadalka Ilaah waa qaldamaa, qof ma dhihi karana. Waa ogtihiin kulligiin Ciise Masiix inuu yahay hadalka Ilaah oo jir noqdo dunida imaaday. Hadalka Ilaah ma qaldamo. Hadalka Ilaah waxbuu wanaajiyaa, hadalka Ilaah waxbuu dhisaa, hadalka Ilaah dadka noloshooda kor u qaadaa, sida gabadha hadda la rabin la dhagaxeeyo oo nolosheeda kor ugu soo qaaday oo nolol fiican oo farxad la uu siiyey oo xagga ruuxiyana laga badbaadiyey. Marka ka dambe ayuu wuxuu yidhi Ciise Masiix, markii ay sheekadaas dhammaatay, wuxuu yidhi, idinkaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, ana saa isku weydiiyey, waa kuma Ciise Masiix? Soo ku dhici kartaa inuu sidaas sameeyo? Isagaa hadlaya, wuxuu yidhi aayadda 12aad, Yooxana cutubka 8aad, aayadda 12aad, wuxuu leeyahay: haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyagii, waa kuwii meesha joogee, oo wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raaca gudcur kuma socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha.
Nolosha.
Ma doonaysaa nuurka nolosha inaa hesho?
Amen.
Adigana ma doonaysaa Ciise Masiix waddadiisa inaad raacdo? Rumee Ciise Masiix, waxaa helaysaa nolol. Rumee Ciise Masiix, waxaa helaysaa iftiinka. Rumee Ciise Masiix, waxaa helaysaa badbaadada.